والله.
يلا. ها، هذا يشتغل.
الله أكبر، الله أكبر، الله.
Weli ma maqashay magaca Abuufaynuus ama jinkii saxaraha? Waa jin ku nool waddamada Carabta. Waa jin ama cirfiid halis badan. Dad badan oo tahriib iyo dalxiis isugu jiray ayuu noloshooda galaaftay, waxa uuna leeyahay qisooyin cabsi leh. Haddaba daawade, haddii aad qorshaynayso mar uun inaad gasho tahriib la marayo saxaraha, waa muhiim inaad taqaanid Abuufaynuus. Maanta waxaan wax idinkaga sheegi doonnaa waxa uu yahay Abuufaynuus, meelaha inta badan uu joogo iyo suuradda uu soo qaato. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Abuufaynuus waxaa lagu tilmaamaa jin soo qaata muuqaalka iftiinka ama dabka oo inta badan lagu dhex arko saxaraha waddamada Carbeed, gaar ahaan xilliga habeenkiia. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay iftiin la mid ah faynuus ama layr ka baxaya meel fog. Mar kasta oo aad isku daydo inaad u dhaqaaqdo dhinaca iftiinka ka baxayo, wuu kaasii fogaanayaa Abuufaynuus. Inta badan waxaa arka ama la kulma dadka dalxiiska ah ama tahriibka ku mara saxaraha. Dad badani waxay sheegeen inay ujeeddadiisu tahay inuu dadka ka leexiyo jidka ama waddada si ay uga lumaan waddada saxaraha ee ay ku socdeen ilaa ay ka tagaan meel halis ah oo aysan ka soo noqon karin. Haddaba sidee loo arkaa Abuufaynuus? Inta badani waxaa la sheegaa in dadka socdaalka ah ama dalxiiska ku jira habeenkii ay arkaan iftiin ka shidan meel fog oo u eg shumac ama faynuus. Qaar ka mid ah sheeko dhaqameedka Carabtu waxay aaminsan yihiin in haddii aad raacdo iftiinkaasi uu ku geyn karo meel aanad ka soo noqon, sida godad, buuro ama dhul khatar ah. Mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa inuu qaato Abufaynuus suurad qof gacanta ku sita faynuus ama shumac ruxmaya, sida qof kuu gacan haatinaya oo kale. Maxay Islaamku ka aaminsan yihiin Abufaynuus? Dad badan oo Muslimiin ah waxay sheegeen in Abufaynuus inuu yahay nooc shaydaan ama jin ah oo dadka marin habaabiya, ahna nooca loo yaqaano cirfiid. Waxaa inta badani dadka lagula taliyaa in haddii ay arkaan Abufaynuus uu qofku akhriyo Aayatul Kursi ama uu ku dhawaaqo aadaanka ama addinka, taas oo la sheegay in iftiinka iyo dabka ka baxaya saxaraha uu isla markiiba baaba'ahay.
في البر ويقول لك أذن ويروحون.
يروحون.
إيه، أذن. الله أكبر،